Munaasabadda shirweynahan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa kulmisay dhalinyaro aad u tiro badan oo ka kala timi gobollada dalka, isla markaana ka kala baxay dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen sidoo kale maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Sheekh ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa sidii laisaga kaashan lahaa tayeynta iyo horumarinta waxbarashada degmada Sheekh. Daafurka munaasabadan oo xalay ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Sheekh ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha waxbarashada degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Iskuulladiinnii aad ka baxdeen, aqoonta ku baratee, mid hoose iyo mid dhexe iyo mid sareba, baahi baa taalla. Baahida taalla waxa weeyaan, dalka waxaa ka jira degmooyin iyo gobollo. Tartan baynu kula jirnaa, tartankaa ina dhinaciina ka soo baxdaan, hadday qurba joog tahay, hadday tahay ganacsatada gobolka, hadday tahay ardaydii wax ku baratay degmadan ee qurbaha ku maqan, kuwa dibadda joogiyo kuwa gudaha jooga. Waxaan maanta halkan meediyaha ugu marinayaa in iskuulladu u baahan yihiin. Waxaanu jecel lahay qof kasta iyo shaksi kasta aan ardaydan ahayn, intan way soo ajiibin, intaana soo ajiibin, shirku inuu ka weyn yahay intan. Waxaan ka codsanaynaa ciddii fikir haysa, ciddii hanti haysa, ciddii xoog haysa, dhammaantood inay arrinkaa nagala qayb galaan baan u baahannahay.
Waxaa sidoo kale habeenkii xalay ahaa munaasabadan lagu soo bandhigay in la iska kaashado sanduuq dhaqaale oo lagu horumarinayo tayada waxbarashada degmada Sheekh, isla markaana lagu daboolayo baahiyaadka kala duwan ee ku gadaaman dugsiyada kala duwan ee degmada Sheekh. Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay qaadhaanka lacageed uu kaga qayb qaadanayo sanduuqa horumarinta tayada waxbarashada ee degmada Sheekh.
Wax badan way socon doontaa baan u malaynayaa. Waxaan doonayaa si official inaan idinku furo programka caawa oo ah midaan ku faraxsanahay. Marka labaadna waxaan doonayaa, kollay dhegta waxay iga soo dowlaysay, daqiiqad baan idinla fadhiyo, contribution baa loo baahan yahay. Haddii laysu yeedho dee waa in wax laysku taraa, haddii kale marka laysku filan yahayna qolo waliba hawsheeda iyadaa maamulanaysaa oo waa wax iska caadi oo la wada yaqaanaa. Dee waxaan u malaynayaa nin la talayow, maxaa la yidhi, talo aday kula tala miyay ahayd? Waayahay, anigu waan u horraysiinayaa contribution ku horreeyaan ku dhawaaqayaa $1,200 baan annagu bixinaynaa.
Runtii ka waxbarasho ahaan farxad gaara bay ii tahay munaasabadda inaan caawa ka soo qayb galo. Cilmi badan iyo duruus badanna waan ku kororsanay. Runtii waxaan arkayaa inay ka soo baxday xafladda ay dhalinyarta soo qabanqaabisay wax midho dhal ah oo runtii guul weyn ah. Maanta intaas 14 oo waddan waliba tiradaas ka kooban yahay oo maanta isu tegey oo u guursaday in maanta iskuulka iyo waxbarashada degmada ay caawiyaan runtii la soo oo wax guul aad weyn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarta soo abaabushay.
Run ahaantii degmada Shiikh taariikhda waxbarashada ay leedahay waa mid aad u weyn. Cid kastoo waddankeena magac ku lahayd ama madax soo noqotay waxay ka soo baxday halkan baa waxbarashada lagaga daray. Shirweynahan caawa wuxuu muujinayaa in degmada Shiikh ay sii xejisanayso kaalintii waxbarashada Somaliland ay ku lahayd ayay arrintaasi muujinaysaa.
Horta waxaan odhan lahaaba intaasoo maanta arday oo iga dambaysay oo danaynaya horumarka degmada, farxad darteed way iga kala luntay. Waxaan ku xigsiinayaa inaan nahay ardaydii ugu horreysay ee ka baxday degmada Sheekh. Ardayda baxday maanta ee sekandariyada ka baxday waxaan leeyahay degmada aynu dhexda u xidhanno. Kuwa ku jirana waxaan leeyahay, maadaama Saaxil marka la eego degmooyinkeeda imtixaan walba inagu degmada hogaaminaysa aynu nahay, arday baawarlo loo bogaatihiin baalgeesiya baan idinla beegsan.
Dhallinyarada degmada Sheekh ee hor fadhiya, hooyooyin, saddex arrin ayaan idinkala dardaarmaya. Waa ta koowaade, mukhaadaraadka qaadku u horeeyo ka baxa oo ka weynaada oo ka fula, dhulkuu dadka la dhacaa wuu cadaabaayo. Waa ta saddexaade, waxaa samaysaa qabyaaladdu waa cudur jidhka raaca iyo dhiigga, ka weynaada. Waa ta saddexaade, waxaan idinkula dardaarmayaa, annagu waanu gabownay, waxaa loo baahan yahay dhallinyaradiina inay
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.